Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasaddu aan daaha kaga rogi doono qodobo ay ka mid yihiin saddex ka mid a dowlad goboleedyada iyo madasha musharaxiinta mucaaradka oo saacadaha soo aadan shir qaadan doona. Shirkadda WhatsApp oo bisha soo aadan bilaabaysa siyaasad cusub oo dhaqdhaqaaqa iyo xogta gaarka ah ee macaamiisheeda ay kula socon doonto. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyefna waxa uu digniin adag u diray dhiggiisa Armeniya kadib markii ay dowladda Armeniya ku xadgudubtay oo aan si sharciga waafaqsanayn wasiirkeeda arrimaha dibadda uu booqasho ugu tagay qayb ka mid a waddanka Azerbaijan. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxa ay dayuurado dagaal u diraysaa waddanka Giriiga oo ay Turkiga ishayaan. Dowladda Turkigana waa ay ka carootay falkaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda. Kusoo dhowaada barnaamijka oo fidsan. Aynu ku horeysiinay shirkadda WhatsApp-ka ayaa 8-da Februari ee fooda inagu soo haysa khasab uga dhigi doonto macaamiisheeda in ay la wadaagaan xogaha gaarka ah oo ay iyaguna la sii wadaagi doonaan shirkadda Facebook oo ah shirkadda iska leh shirkadda WhatsApp, sida ku cad siyaasadda cusub ee abkan oo muran weyn ka taagan yahay. Shirkadda WhatsApp-ka ayaa u gudbin doonta xog ka badan sawirka brofaylka saaran iyo magaca, balse waxa uu sii gudbin doonaa lambarka taleefankaaga, ciwaanka gurigaaga, waxyaabaha aad qof kale u dirto ama ka guddoonto, iyo xitaa taleefanka kale, iyo xitaa tafaasiil kala dhigan oo ku saabsan taleefankaaga aad adeegsanayso, akoonkaaga lacageed iyo lacagaha aad xawishay iyo kuwa laguu soo diray intaba. Waxaa kale ay xogtu shaaca ka dhigaysaa xogaha ku saabsan ciwaanada meelaha aad wax ka dalbatay, waxyaabaha aad soo iibsatay, lacagta aad ku bixisay iyo wixii la mida, taas oo ka mid ah xeerarka cusub ee uu dejiyey Facebook. Siyaasadda cusub ee Facebook iyo WhatsApp ayaa hirgeli doonta 8-da Februari ee bisha fooda inagu soo haysa, iyadoo Isniintii lasoo dhaafay lasoo bandhigay xogaha horudhaca ah ee siyaasaddan cusub ee Facebook iyo WhatsApp. Shirkadda WhatsApp-ka ayaa marka aad furto kuu keenaysa shuruudan cusub oo dalbanayo in aad buuxiso, kadibna heshiiskan adiga oo haddii aad aqbasho sidaa ku bixinaya xogahaaga gaarka ah. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Waxay waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe. Bal iminkana aynu eegno hadalka madaxweynaha Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef ayaa ka carooday booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda Armeniya ku tegay gobolka Nagorno Karabakh oo uu kula kulmay ciidamo ka tirsan gooni ugoosadka taageersan, iyaga oo Yerevan ugu digay in ay ka shallaayayso haddii ay sii wado tallaabooyin daandaansi ah, sida uu hadalka u dhigay. Ilham Caliyef oo ka hadlayay caasimadda Baku ayaa yidhi booqashooyinkani waa in ay joogsadaan. Haddii tallaabooyin daandaansi ah oo noocan oo kale ah la qaado, waxaan ka digaynaa in Armeniya ay ka shallaayi doonto in ka badan intii hore, ayaa uu yidhi isagoo ka hadlayay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Armeniya ku tegay qayb ka mid ah dhulka Azerbaijan. Ilham Caliyef waxa uu sheegay in Azerbaijan ay Ruushka oo ay halkaa ciidamo ka joogaan ku wargelisay in aanu gobolka imaan karin qof aan ruqsad ka haysan Azerbaijan, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay in Ruushka uu halkaa u oggolaaday xildhibaano Faransiis ah, iyaga oo u yeeray danjiraha Faransiiska u fadhiya Baku oo ay arrintaa uga digeen. Isaga oo toos ula hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Armeniya ee booqashada sharci darrada halkaa ku tegay, waxa uu yidhi Caliyef, maxaad meeshaasi ka qabanaysay? Waa in aydan ilaawin dagaalkii, waayo gacantii birta ahayd weli meesha waa ay taallaa. Waxa uu Ilham Caliyef ballan qaaday in cawaaqib xun oo daran uu xigi doono haddii ay mar kale qaadaan tallaabo la mid ah booqashadii uu Talaadadii hore Nagorno Karabakh ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Armeniya, booqashadaasi oo ahayd sharci darro. Ruushka ayaana u muuqda in uu caawinayo Armeniya. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Waxay wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno xiisadda Sacuudi Carabiya ee Ankara. Saxaafadda dalka Giriiga ayaa baahisay in dowladda Sacuudiga ay u darayso dayuuradaha F-15 jasiiradda Kreti ee dalkaasi si ay dhoolatus ula sameeyaan Giriiga, taasoo ka caraysiisay xukuumadda Ankara. Warqaadka Greek City Times ayaana qoraya in dhoolatus wadajir ah ay mustaqbalka dhow wada sameynayaan Giriiga iyo Sacuudiga, iyadoo uu warqaadka dowladda waddanka Turkiga uu isaguna sheegay in Turkiga ay arrintaasi u arkayaan mid halis ah, maadaama ay dayuuradda F-15 ee Sacuudiga ay duulinayaan wadayaal Giriig ah.
Wargeyska Turkishka ee Zamaan ayaana qoray in Sacuudiga uu tallaabadan qaadayo isaga oo ay xiisadda ka dhex oogan tahay Giriiga iyo Turkiga ee bariga Badda Cad bilihii dambe, halkaas oo ay Giriiga iyo Qubrusiyiinta Giriiga ahi dhoolatus iyaguna ka sameynayeen. Xukuumadda Atena oo sidoo kale xiriir iskaashi ammaan ah oo 20 sano ah la gashay Tel Aviv, kaasoo ay ku bixinayso 1.68 bilyan oo dollar, ayaa marka Sacuudiga laga soo tago sidoo kale saaxiib la noqotay Imaaraadka, Masar, Faransiiska iyo Maraykanka oo ay ka midaysan yihiin hal arrin oo ah in ay guulguulaan dowladda Turkiga. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaana qortay in Sacuudiga uu leeyahay raxanta saddexaad ee ugu badan dunida marka laga soo tago Maraykanka iyo Jabaan oo ah labada dal ee qura oo ugu badan dhanka haysashada dayuuradaha F-15. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi halkaasi kaga gudubno, bal iminkana aynu eegno madasha musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed oo saacadaha soo aadan la filaya inay kulan qaataan. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa la filaya inay saacadaha soo aadan kulan ku qaataan magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan xogaha horudhaca ah ee ay Xildoon Media helayso. Golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa saddexdan madaxweyne kala shiraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashada ee ay qeybta ka noqdeen, kaasi oo lagu iclaamiyey doorasho hal dhinaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay barbar taagnaayeen saddexda madaxweyne maamul goboleed ayaana shalay warbaahinta ka hor akhriyey in ay dowladdu gudageli doonto hanaanka doorashada xilli mucaaradku meel adag ay ka taagan tahay. Kulanka midowda musharaxiinta iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ayaa waxaa kale oo daba socda kulan uu xalay golaha mucaaradku digniin uga soo saaray dhawaaqa dowladda iyo kulamo xalay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ku dhex maray magaalada Muqdisho. Wararkan laga helay kulankii xalay ayaa waxa ay sheegayaan in xalay kulankan saacada qaatay ee hoteelka Dakaale ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulankaas Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaanay mid saacado kadib markii ra-iisul wasaare Rooble ee ay garabkiisa taagnaayeen saddexda madaxweyne goboleed uu ku dhawaaqay in dalka uu galayo doorasho hal dhinaca. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana soo jeediyey in lala fariisto mucaaradka. Xubno ku dhowdhow saddexda madaxweyne goboleed ayaana sheegay in ay shaki badan ka qabaan go-aankii ay habeen hore qaybta ka ahaayeen ee lagu gaaray in doorasho la qabto, islamarkaana ay doonayaan in xal la raadiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu dhexdhexaad u muuqday ayaa fakarkiisa bedelay kolkii uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in uu kari waayey madasha musharaxiinta iyo madaxweynayaasha kale ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, walow ay dhankooda beeniyeen. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda doorashada ee ka dhex aloosan madaxda dowladda iyo midowda musharaxiinta oo iyagu ka biyo diidan hanaanka doorashada. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni sirdoonka ee siyaasaddood kala socoteen Xildoon Media. Fadlan la soco barnaamijyadeena dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, daawade.